أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Boqorka Yaman oo magaciisu ahaa Ascad bin Kulki Karib, taytalkiisuna looguna yeeri jiray Tubac, oo Qur-aanka ku dhigan "Ahum khayrun am qowmu Tubbacin", wuxuu ku duulay Shiinaha isagoo ciidan reer Yamana wata. Markaasuu jebiyey oo ka adkaaday oo soo bililiqaystay, oo sanad walba wuxuu uga soo tegey 20,000 oo nin dagaalyahana oo Ximyar ah oo dejiyey meesha maanta la yidhaahdo Tibet. Ilaa maanta waa degan yihiin. Markuu soo noqday, sanad walba waxay u soo diri jireen bililiqadii, jizyadii iyo kharaajkii sanadkaasay u soo diri jireen. Markuu yimid, dariiqiisa wuxuu ahaa Madiina. Markuu halkan yimid, 400 oo nin oo ciidankiisa ka mid ah oo culummo ahaa, kutubadii hore yaqiinay, waxay yidhahdeen: "Annagu halkan ku haraynaa. Maxaa jira? Halkan waxaa u soo haajiri doona nebiga aakhir zamanka oo aan rabnaa inaan raacno." Markaasuu wuxuu u dhisay 400 oo guri oo dhagax ah, wuxuuna u gaday 400 oo gabdhood oona u guuriyey. Nin buu madax uga dhigay oo boqor uga dhigay. Ninkaasuu wuxuu u dhiibay oo ku aaminay guri uu u dhisay nebiga calayhi salatu wasalaam. Nebi Maxamed ayuu guri u dhisay markuu soo haajiro uu ku dego. Boqorkoodii ayuu gurigaas dejiyey si uu ugu ilaaliyo. Saasay boqorradaas isaga dhexli jireen ilaa ay uu ka soo galo gacanta Abu Ayuub Al Ansaari. Guriga Ayuub Al Ansaari oo nebigu ku soo degay markuu soo haajiray wuxuu ku yiilay meeshaas, gurigaas gaaban oo masjidka ka soo horjeeda oo geeska masjidka ku aadan, halkaasuu ku yiilay. Marka nebigu wuxuu ku soo degay calayhi salaatu wasalaam gurigiisa, ee guriga Abu Ayuub kuma soo degin. Abu Ayuub waxaa kaloo Yuhuud meesha deganayd u sheegeen inuu warkaasi run yahay. Markaasuu wuxuu u dhigay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam warqad uu ku leeyahay: "Amaa bacdu, fa innii aamantu bika wa bikitaabika alladii unzila calayka, wa ana calaa diinika على دينك ونسكك، wa aamantu birabbika وبكل ما جاء من ربك من شرائع الإيمان والإسلام، فإن أدركتك فبها ونعمت، وإلا فاشفع لي ولا تنسني يوم القيامة، فإني من أمتك الأولين، وقد بايعتك قبل مجيئك، وأنا على ملتك وملة أبيك إبراهيم عليه السلام. ثم ختم ونقش عليه: لله الأمر من قبل ومن بعد، من تبع الحميري، من تبع الأول الحميري. Wuxuu kaloo qaaday qasiidadan: شهدت على أحمد أنه رسول من الله بارئ النسم، فلو مد عمري إلى عمره كنت وزيرا له وابن عم، وجاهدت بالسيف أعداءه وفرجت عن صدره كل هم. Marka Nebi Maxamed calayhi salatu salam wuxuu kusoo degay guriga isagu lahaa oo ku yiilay daartaas gaaban oo masjidka geeskiisa ku aadan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala ali sayidina Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamed kama baarakta calaa sayidina Ibraahim wacala ali sayidina Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid, wasalam tasliiman kathiiran kulama dakarahu dhaakiruun wagafala can dikri alghaafiluun.